Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warbixin aynuga hadlayno, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey Soomaaliya, xiisada u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland oo maanta u muuqatay inay sidii hore ay ka yara duwanayd. Faahfaahino dheeraad ayaynu ka bixin doonaa, hadduu Alla idmo, iyadoo weli ay ishor fadhiyaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhammaantood ku wada sugan magaalada Raskamboni iyo agagaarkeeda. Dowladdana weli waxay wadaa qorshayaal ay doonayso in ciidamo kale halkaasi ay ku geyso. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre oo xalay la qorsheeyey in uu maanta gaadho magaalada Raskamboni ayaysan suurtagelin, waxaana wararku ay sheegayaan in ay soo korodhay arrimo caabsi la xidhiidha, taasi oo ugu dambayn sababay in Ra-iisul Wasaare Xamse uusan u duulin magaalada Raskamboni. Ayadana faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa, hadduu Alla idmo. Dowladda Soomaaliyana waxa ay joojisay duulimaadyadii tooska ahaa ee Nairobi to Kismaayo, iyadoo ku qasabtay diyaarad kasta in ay soo marto magaalada Muqdisho hadday sii socoto iyo haddii ay soo socoto intaba. Waxaa kaloo warkeenan, dhegaystayaal, aad ku maqli doontaan, hadduu Alla idmo, go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonaysay in gebi ahaanba ciidamada Itoobiya waddanka ay ka baxaan aysanna ka mid noqon doonin howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaaban doona sannada 2025-ka oo hirgalay, ayadoo taa beddelkeeda Itoobiya maanta ciidamo badan gudaha Soomaaliya ay soo gelisay, ayna ka soo gelisay dhinaca Doolow. Faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa, hadduu Alla idmo, qodobadaasi iyo weliba kuwo kale oo warkeenani aad ku maqli doontaa. Taariikhdu waa 26-ka Disembar sannada 2024-ka, waana habeennimo Jumco ah. Ku soo dhowaada warkaasi oo faahfaahsane. Jamca mubaarag ayaan, dhegaystayaal, dhammaantiin idin leenahay. Marka hore haddii aynu ku soconno warkeenna, xiisada u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa halkeedii taagan, welibana sare u sii kacaysa marba markaa ka dambaysa. Haba yaraatee wax dabaca ma jiro oo labada dhinac midkoodna ka soo muuqan haya, iyadoo mid walba uu geedka uu midha ka goosan karo uu fuulayo ama waxa uu samayn karo iskii uu samaynhayo. Dowladda Soomaaliya ayaa u dambeysay oo ku dhawaaqday maanta ama u gudbisay diyaaradaha duulimaadyada in aysan samayn karin duulimaad Nairobi iyo Kismaayo ah, iyadoo taasi aynu ognahay in lasoo arkay sanadii 2019-kii markii sidani oo kale ay isugu dhaceen dowladdii markaasi Soomaaliya ka arrimin haysay ee madaxweynaha uu ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo markaasi asna sidani oo kale doorasho qabsan hayay, balse doorashada ka horba khilaafka uu aad u hadheeyey oo uu ugu dhexeeyey xilligaasi, halka middan uu khilaafkan hadda u dhexeeya dowladda dhexe iyo Jubbaland uu kaasi uga duwan yahay. Doorashada oo keliya ayaa la isku fahmi waayey. Dowladda federaalku waxay sheegtay inay doonayso doorasho qof iyo coda inay waddanka ay ka dhacdo, halka Jubbalandna ama Axmed Madoobe isagu uu go'aansaday doorasho iskii ah in uu qabsado, uuna si adag ugu gacan saydhay qorshaha dowladdu ay wadatay ee qof iyo cod, isagoo yidhaahday wakhtigaygii ayaa dhammaaday. Xilligaasi ayaa dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay joojisay gebi ahaanba diyaaradihii duulimaadka ee toos u tegi jiray magaalada Kismaayo, oo ama Nairobi ha ka imaadaan amaba meel kale, xataa dalka gudihiisa hadday ka imaadaan, ayaa ay dowladdaasi diiday in diyaaradaha rayadka ay toos u tagaan magaalada Kismaayo, waxaana lagu xujeeyey in ay sii maraan magaalada Muqdisho. Haddana sidii oo kale waxaa lagu xujeeyey diyaaraduhu in ay sii maraan Muqdisho amaba ay soo maraan, oo aan laga ogolaanaynin diyaaradaha Kenya ka imanaya inay toos u tagaan magaalada Kismaayo, ayada oo aynu ognahay arrintaasi inay saamayn hayso shacabka oo keliya oo aysan jirin haba yaraatee dadka madaxda ah. Hadda Axmed Madoobe oo kale haddii safar asaga uu u baahdo, waxa uu heli karaa diyaarado ka duwan oo bareefada oo markaasi ama diyaarado ciidan noocu rabo ayuu ku safri karaa, balse dhibaatada waxay gaadhaysaa oo keliya taha dadka shacabka. Dhinaca kale, magaalada Raskamboni oo ay ku sugnaayeen maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta deganayd, inkasta oo dhallinyaradii Soomaaliyeed ay sidoodii isku horfadhiyeen, mar walbana xaaladu ay kasii dari karto amaba ay dagaalami karaan, maadaama oo ciidamada madaxdoodii ay aad u sii kala fogaan hayaan oo mar walba xiisadu ay sii kordhayso. Dowladda Soomaaliya qorshayow badan ayay wadaa oo ay ku sii xoojin hayso.
Ciidamada Raaskamboni ay geysay, halka Jubbalandna haddii xal kale la waayo go'aankeeda kama dambaystaha uu yahay in ay ciidamadaasi la dagaalanto, islamarkaasina ay xoog halkaasi uga qabsato oo ay ka dhigto wax halkaasi ka firxada oo meel unu firxada iyo wax ayaga isu soo dhiiba. Haddii dagaal u dhacana, haddii qasab khasaare kaloo dhimasho iyo dhaawac wuu iman karaa. Marka arrinta meesha taallaayi waa in haddii xal kale la waayo lagu dagaalamo. Labada dhinacba sidaasi unbay unu joogaan ee ma jirto wax sidaasi ka duwan oo laga damacsan yahay oo madaxda halkaasi isku haysa ay ka damacsan tahay arrinta ka taagan magaalada Raaskambooni iyo deegaanadaasi ka midka ah gobolka Jubbada Hoose ee maamul goboleedka Jubbaland. Waxaa laynoo xaqiijiyey in maalinnimadii shalay mise habeen hore khilaaf uu soo kala dhex galay qaar ka mid a ciidamadii dowladda ee halkaasi ay geysay iyo kuwii Jubbaland. Qaabka uu khilaafkaasi ahaa si rasmiya laynooguma xaqiijinin, balse in ay xabadi dhacday oo weliba dhimasho iyo dhaawac ay ka dhex dhacday ayaa la inoo xaqiijiyey. Inta badanna arrimahaasi oo kale ciidamada si caadiya ayay uga dhacaan. Markii xiisad sidan oo kale ay jirtana wayba kasii badan tahay. Marka isku dhac ayaa jiray ciidamada dhexdooda ah. Weliba waxaa wararku ay sheegayaan in qorshaha la doonayay ra-iisul wasaare halkaasi inuu ku tago ay qayb ka ahayd in arrintaasi uu xalkeeda ka qayb qaato, maadaama oo isagu uu leeyahay go'aanka kama dambaysta ciidamada halkaasi lagu geeyey, in si aad ah weliba loo kala farsameeyo ciidamadii Jubbaland ee halkaasi sii joogay iyo weliba kuwo kale oo ay dowladdu sheegtay inay isku soo dhiibeen oo iyagana dhinacooda isbeddel uu ka jiro, kadib markii ciidamada dhinaca Jubbaland la sheegay in ay diideen in loo qaado dhinacaasi iyo magaalada Muqdisho, ayna dowladda ka codsadeen ama weydiisteen in wixii loo samaynhayo loogu sameeyo halkaasi, ayna qayb ka ahaadaan mar walba ciidamada ku sugan Raaskamboni iyo deegaanadaasi ee dowladda federaalku ay gacanta ku hayso, balse ay kasoo horjeedsadeen in loo qaado dhinaca Muqdisho kadib markii calaacal xooggan uu ka imaaday ciidamo la sheegay inay Jubbaland ka tirsanaayeen oo dowladdu ay u qaaday magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay. Si kastaba, xaaladda ka taagan deegaanadaasi ayaa mar walba cabsidooda iskale, balse dowladda Kenya ayaa diiday oo labada dhinacba ku adkaysay inaysan aqbalaynin in lagu dagaalamo xadka ay wadaagaan labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo adeeg iyo culays ku noqotay dowladda federaalka iyo Jubbaland oo labadoodaba ay bishinta aada iskugu qaniinsanaayeen, balse laga yaabo haddii ayaga ay ka soo go'do in aysan taasi baajin karin dagaal halkaasi ka qarxi kara. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada dowladda Ciraaqi lagu magacaabo halkaasi ku sugan ee ah taliyaha ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgoro maanta la waraystay ayaa waxa uu sheegay in isaga ka shakhsi ahaan uusan amar u haysanin in wax dagaala uu ka sameeyo deegaanada Jubbaland, islamarkaasina marna aysan dhacaynin dagaal ama weerar Kismaayo ama meel lamid ah ay ku qaadaan ciidamada isaguu hogaaminhaya ku sugan deegaanadaasi. Dhinaca kalena, safar la qorsheeyey oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la rabay inuu ku tago magaalada Raaskamboni oo dhowaan dowladdu ciidamo ay geysay ayaan suurtogelin. Maanta oo Khamiis ahayd ayaa subaxa hore la isku ogaa in ra-iisul wasaare Xamse halkaasi uu ka dego isaga iyo wafdi uu hogaaminayo. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma ogo xaqiiqada kama dambaystahay ee ra-iisul wasaare Xamse uu safarkaasi uga baaqday isaga iyo wafdigiisa, balse waxaa warar kala duwan oo soo baxaya ay sheegayaan in ay jirto cabsi la xidhiidha in meesha dagaalu ka dhici karo, maadaama oo laba ciidan oo hubka isku haysta halkaasi ay isku horfadhiyaan. Xiisadda iyo cadhada ugu badan ee dhinaca Jubbalandna ay tahay ra-iisul wasaare Xamse oo la aaminsan yahay inuu isagu si rasmiga uga dambeeyo ciidamada halkaasi laga dejiyey. Qorshe kama dambaysa oo ra-iisul wasaaraha ku tegayay halkaasi oo la diyaariyey oo xataa istaafkiisa qaar ka mida ay gaadheen maalinimadii shalayto halkaasi ayna soo qiimeeyeen, oo taliyaha ilaalada ciidamada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Gaashaanle Maslax halkaasi uu tegey lana soo qiimeeyey, islamarkaasina ay u sheegeen ra-iisul wasaaruhu uu tegi karo, ayaa isbeddel uu ku imaaday, kaasi oo si rasmi aan loo sheegin, balse xogta ilaa iyo hadda loo badinayo ayaa ah in ay soo korodhay arrimo cabsiyeed, taasi oo kaliftay in ra-iisul wasaare Xamse iyo wafdigiisuba ay ka baaqdaan socodkii halkaasi ay ku tegi rabeen.
Dhinaca kalena, go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadanaa in aysan ciidamada Itoobiya kasii mid ahaan doonin howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya ka bilaaban doona sanada ay nagu soo socota, hadduu Alla idme, 2025-ka, qorshahaasi ayaa la sheegay inuu hirgelay. Dowladda dhexe ayaana haatani ciidamada Itoobiya sheegtay in waddanka laga saarayo, islamarkaasina aan ka mid ahaanaynin howlgalka cusub ee magaciisa UNSOM loo soo gaabiyo, oo dowladda Masar ciidamadeedu ay ka mid noqon doonaan, iyo weliba dadka qaarkood ay sheegayaan in ciidamada Eritrea ay sidoo kale ka mid noqon doonaan. Tallaabada maalinimadii shalayto ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay muujinayso inay dhaqan gelisay go'aankeeda, kadib markii Itoobiya laga reebay shir Arbacadii lagu soo xiray magaalada Muqdisho oo u dhexeeyey Soomaaliya iyo dalalka ay ciidamadu ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Shirka oo laga soo saaray warmurtiyeed ku aadan howlgalka cusub ayaa waxaa ka qayb galay wadamada ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya marka laga reebo Itoobiya. Shirkaasi oo socday intii u dhexaysay 30-ka bisha Nofembar ilaa iyo 4-ta bisha Disembar ee hadda aynu ku jira 2024-ka, waxaa shirkaasi si rasmiga goobjoog u ahaa taliyayaasha ciidamada dalalka qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ee kala ah Jabuuti, Uganda, Burundi iyo waddanka Kenya, iyada oo diiradda lagu saaray qorshaha howlgalka kala guuridda Midowda Afrika ee Soomaaliya, ATMIS, oo asagu ku eg 31-da bisha Disembar ee sannada 2024-ka, iyo howlgalka cusub ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ee asaguna wixii markaasi ka dambeeya inuu bilowdo ballanta ay tahay. Sida qorshuhu uu yahay, ciidamada ATMIS ayaa baxaya 31-da bisha Disembar, waxaana halkaasi ku cad in dhammaan askarta Itoobiya ay ka bixi doonaan guud ahaan dalka Soomaaliya, waa marka la raaco qorshaha ay dowladda Soomaaliya wadato. Balse lama yaqaano go'aamada kale ee dowladda Itoobiya dhinaceeda ah, iyadoo Itoobiya sheegaysa in ay amnigeeda iyo amniga Soomaaliya mar walba isku xidhan yihiin. Warar kala duwan ayaa sheegaya in sababta uga soo qaybgeli waayey taliyaha ciidamada Itoobiya Birhanu Jula in uu diiday martiqaad loo sameeyey, balse waxaa laynoo sheegay in aysan jirin haba yaraatee wax martiqaad oo markii horeba loo sameeyey. Caqligana sidaasi ayuu ogol yahay, sababtoo ah Itoobiya waxay dowladda Soomaaliya sheegtay ciidamadeedu inaysan ka mid noqon doonin, wayna isku dhacsan yihiin oo labada wadan mas'uuliyiin u kala gooshta iyo wax ka dhexeeya haba yaraatee ma jiro. Marka sabab uu uga soo qaybgalahayaa ay ma jirto, sidaasi ayuuna ooga maqnaa. Wararka lagu sheegayo in uu diiday martiqaad loo sameeyo, weliba Soomaaliya uu soo caayay, arrimahaasi markaan samaynay baadhitaan waxaa laynoo sheegay in haba yaraatee aysan waxba ka jirin. Dhinaca kale, taasi beddelkeeda waxaa laynoo sheegay maanta in ciidamadii ugu badnaa oo waddanka Itoobiya ay gudaha usoo galeen dalka Soomaaliya, iyaga oo kasoo tallaabay dhinaca xuduudda ay ka wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya ee gobolka Gedo. Dowladda Itoobiya ayaa ciidamo hor leh maanta waxay soo gelisay gudaha Soomaaliya. Tobanaan gaadiidka dagaalka ah oo kumanaan askari oo Etoobiyaana ay wataan ayaa maanta Soomaaliya ka soo galay dhinaca degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ciidamadani cusub ayaa maanta Soomaaliya soo galay, sida laynoo xaqiijiyey, xilli maalmo ka hor uu dhulka Soomaali Galbeed ama deegaanka Soomaalida uu ka dhacay kulan xasaasiya oo saraakiil Etoobiyaana ay la yeesheen xubno ka socday gobolka Gedo oo la sheegay in qaarkood ay yihiin guddoomiyeyaal degmo. Ciidamada Itoobiya ayaa laga cabsi qabaa in ay ku milmaan xiisadda ka taagan gudaha Soomaaliya, gaar ahaana loolanka siyaasadeed ee dowladda federaalka kala dhexeeya maamulka Jubbaland. Muuqaalada baraha bulshada lagu arkayey ee tirada badan ayaa muujinaya ciidamada Itoobiya oo toos u soo gelaya, islamarkaasina si sharci darro ah gudaha Soomaaliya u soo gelaya oo dowladda Soomaaliya aysan ogolayn, wada socodna aan lagu soo gelinin. Itoobiya ayaa ku doodaysa in amnigeedaba uu ku xidhan yahay amniga Soomaaliya, sidaasi darteedna ciidamadeedu ay sii joogi doonaan gudaha Soomaaliya, ayna mar walba halkaasi ka difaaci doonaan kooxaha argagixisada oo ay sheegeen in gudaha Soomaaliya ay mar walba kula dagaalamahayaan, oo ciidamada Itoobiya aysan ka bixi doonin gudaha dalka Soomaaliya. Balse shuruucda caalamiga ee dunida u degsan ayaan ogolayn haddii ay dowladda Soomaaliya sidaasi go'aansatay, caalamkuna uu ku raacay in ciidamada Itoobiya ay sii joogaan gudaha dalka Soomaaliya ama siday doonaan ay usoo galaan. Balse cid lugaha iyo gacmaha qaban haysa ma jirto haddii Itoobiya ciidamadeeda iyada oo sharcigaasi aan dhowraynin ay soo geliso oo ay iska soo galaan dalka Soomaaliya, markaasi caalamkuna Ayagu waxba kama qaban hayaana, waa iska xaqiiqo ee waxay tala u taallaa oo keliya dalka Soomaaliya iyo madaxdiisa. Warkanina intaasi ayuu ku egyahay. Waxaynu ballan hadduu Alla idmo wararkeena iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.